Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhinacaygana waxaa taagan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Hirshabeelle. Reer Aadan Yabaal, waa idin salaamay. Marka koowaad, Aadan Yabaal waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ee dalkeenna. Waxaa ku nool dad xadaariya oo dhaqanka iyo ummadda iyo soo dhoweynta jecel. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska muddo kadib waxay magaaladan ka hirgelisay barnaamijkan oo aan ujeeddadiisu tahay inaan kor ugu qaadno dhaqankii bulshadan ay lahayd oo muddo la tirtiray, inay bulshadu isdhex gasho oo ay sheekaysato oo ay wada cayaarto oo ay wada buraanburto oo ay xifaalaystaan oo ay gabdhuhu isku goostaan oo wiilashu ay boodaan. Waxay ahayd dhaqan soo jireena oo reer Aadan Yabaal weligood ay lahaayeen laguna yaqaanay. Sharafayna noo tahay ka wasaarad ahaan inaan barnaamijkii dib u soo celinay. Waxaana rajaynaynaa inuu sii socdo. Reer Aadan Yabaalna waxaan leenahay, dhaqanka waxyaabaha bulsho ama qiyamkeeda lagu ilaaliyo waxaa ka mid a dhaqanka. Dhaqanka yuusan lumin, dhaqanka yuusan guurin. Wixii laydinku bartaa taqaaneen ha laydinka helo. Taasoo ballan ma aha. Ha waka waxaan rajaynayaa Aadan Yabaal waxay leedahay magac taariikhiya, waxay leedahay halhaysyo lagu yaqaano, dadkuna dadkeedana waa dad soo dhoweyn jecel. Runtii muddadii aan joogay waxaan dareemayay inaan magaalo Soomaaliyeed oo dadkeedu calool fiyow yihiin oo qurux badan yihiin aan joogo. Inaad sii laba jibaartaana la rabaa. Barnaamijkanna maalmahan waa uu noo sii socon doonaa.